Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy ayaa kulan la qaatay ergooyinka Soomaalida ee laga soo xulay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ergooyinkan oo tiradooda lagu sheegay 700 oo ergooyin oo laga soo xulay 11-ka gobol ee ismaamulka dowlad deegaanka Itoobiya. Kan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaan wax rasmi ah laga soo saarin, se waxa ugu badan ee lagaga hadlayo ayaa lagu saadaalinaya waxa ugu weyn isbedeladii waaweynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyadoo ay ka dhaceen ismaamulka Soomaalida Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyay isbedeladii ugu waaweynaa ee deegaankaasi ka dhaca muddo ku dhow 10 sano. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa muddadii uu xafiiska ku dhaqaaqayay isbedelo aada u waaweyn oon hore uga dhicin dalka Itoobiya gudihiisa. Shirkani waa kii ugu horreeyay ee tiro ergooyin Soomaali ah ra-iisul wasaaraha kulan kula yeesho magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya muddada uu xafiiska joogay. Waan Macjamaal Maxamed, Bulsha TV.